Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna dhambaal tacsiya u diray ummadda Soomaaliyeed ayaa sheegay in marxuum Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil uu muddo dheer u soo adeegay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo door muhiima ku lahaa geedi socodkii dowlad dhisida Soomaaliya. Marxuumka oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey ah oo ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka arrimaha dibadda iyo danjire, isagoo xilligan inay ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka aadna looga qadariyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taasi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo muddo dheer u soo adeegayay qaranka Soomaaliyeed, waxaanuu door muhiima ku lahaa horusocodkii iyo dibdhiskii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumkaasi Ilaah uga bari inuu naxariista Jannatu Firdowsa ka waraabiyo, sabir iyo iimaan saadiqan uu ka siiyo guud ahaan qoyska iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.